Maalin kadib, dad ka badan 1 milyan oo qof oo isku diiwaangeliyey doorashada Somaliland ayaa u dareeri doona goobaha codbixinta. Waa hanaan doorasho dadweyne oo 20 sano jirsaday. Dadka Somaliland waxa ay kala dooranayaan saddex oday oo ku jira da'da 70-ka oo ay mar kale tartan siinayaan. Waa isla wejiyadii 7 sano ka hor isu soo taagay jagada madaxweynaha, waxayna kala dooranayaan 10 urur oo iyana xisbiyo u dibga roganaya, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku jiray loolan adag oo ay ku doonayaan inay dadweynaha codkooda ku kasbadaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inkastoo ay tahay dimuqraadiyad beelaysan, haddana waa mid ka mida kuwa ugu horeeya ee Afrika ka dhaca ama qaaradda ay dadweynuhuna soo doortaan cidda ay doonayaan ama rabaan. Doorashadan Somaliland waxaa la kala dooranayaa 10-ka urur ka sokow saddexdan oday ee hore usoo tartamay oo kale ah Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland ee 7dii sane ee lasoo dhaafay xukunka hayay, Muuse Biixi Cabdi. Waa doorasho ka soo dibdhacday waqtigii looga isteeyey oo geedi socodkeeda uu dhiig ku soo daatay. Faysal Cali Waraabe oo ah musharaxa ugu da'da weyn ee tartamaya, isaga doorashadani waxa ay uga dhigan tahay wax weyn oo ka duwan musharaxiinta kale ee tartamaysa. Waxa uu dagaalamayaa in markii afraad uu dhicis ka badbaado, laakiin xaajku uma fududa sidii ay dad badani hore ugu qabeen inuu yahay cidda keliya ee la hubo inuu martigelin doono. Laba guuldarro oo isa saaran ayaa la sheegayaa Faysal. Mid ka mid a waa inuu waayi doono gebi ahaanba xisbinimada UCID ee muddada dheer u ahayd kaarka siyaasadeed ee uu Somaliland fagaarayaasheeda kaga sheegan yahay. Mid kalena waa inuusan madaxweyneba noqonayn, maadaama laga tusaale qaadanayo sida hadda natiijooyinka hordhaca ee doorashadu ay sheegayaan. Waxa uu ku biiri doonaa Faysal Cali Waraabe taariikhdiisa marka laga hadlayo siyaasiyiintii uu siyaasadda Somaliland la soo galay ee Riyaale iyo Silaanyo, oo labaduba noqday madaxweyneyaal howlgabna hadda aaday, taas oo ay adag tahay inuu hadda Faysal ka badbaado marka laga hadlayo tartanka nimanka u sharaxan xilka madaxtinimo ee Somaliland oo uu yahay cidda ugu fursadda yar. Muuse Biixi Cabdi 7dii sano ee lasoo dhaafay ayuu soo maamulay maamulkan Somaliland, waana nin lasoo tijaabiyey. Kursiga madaxweynahana waxa uu fadhiyey shan lagu daray laba aan sharci ahayn. Master Bixi waxa uu xilka kala wareegay Axmed Maxamed Silaanyo, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah xubnaha ugu mowqifka adag ee soo maray Somaliland. Si taban ama togan waxa uu magaciisu ka mid yahay kuwa loogu hadalhaynta badan yahay siyaasadda Geeska Afrika sanadihii lasoo dhaafay, sabab la xiriirta go'aano uu gaaray. Waxa uu maamulay mid ka mid ah colaadihii ugu halista badnaa oo dhimashooyin badan ka dhaceen oo soo martay Somaliland, gaar ahaana dagaalka gobolka Sool oo qayb lixaad la ahaa qofkii ugu muhiimsanaa ee ka qayb qaatay, isla markaana amarkiisa ay ku dhacday 8 bilood in magaalo dhan dhibaatooyin badan ay ka dhasheen, kaas oo sababay 25-kii Agoosto in ciidankiisa laga soo saaro gobolka Sool. Waxa uu ku dhiiraday oo kale Muuse Biixi inuu Somaliland markii ugu horreysay uu noqday siyaasi u saxeexay qayb ka mida badda Soomaaliya oo uu sheegay in uu kaga bedeshay aqoonsi, laakiin ma uu hayo. 10 bilood kadib waxa uu sheegay dadka Somaliland waa hubka ugu culus ee ololihiisa doorashada u adeegsanayo inuu aqoonsi ka keenayo dhinaca Ethiopia oo ay aqoonsanayso, laakiin ilaa hadda lama hayo. Malafyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha dibaddu waa kuwo ku dhaawac ku ah xukuumadda iyo hogaamintiisii muddooyinkii soo dhaafay, laakiin dhinaca kalena waxyaabaha uu sheeganaya ay ka mid tahay 7 sano oo xukunka joogay. Tusaale kooban, miisaaniyadda uu maamulaay Muuse Biixi maamulkii 7da sana waxay aada uga hooseysaa tii uu xukunka kagala wareegay Silaanyo 2017-kii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waxay u tahay isaga markii labaad oo uu tartamayo. Laftirkiisu waa duq hore usoo noqday diblomaasi siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya fagaarayaal caalamiya ku soo matelay. Sida uu sheegayna waa markii ugu dambeysay waayihiisa siyaasadeed. Haddii uu guulaysto ama guul daraysto doorashadani, waxay uga dhigan tahay haddii uu guul daraysto inay tahay waayidii ugu horreysay iyo cimrigiisa oo uusan gebi ahaanba ku sari waayey inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Waa diblomaasi hore, waana afhayeen hore oo baarlamaan oo gacan fudud marka lagu xasuusto intii uu baarlamaanka hogaaminayay. Dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan siyaasi afgaaban oo muranka ka jecel isu tanaasulka. Mararka qaarkoodna waxaa lagu xasuusanayaa guddoonka baarlamaanka markii uu ahaa gacanqaadkii uu sameeyey. Waxa uu ku ololeynayaa sixidda waxyaabo uu arkay inay Somaliland ka qaldameen muddo xileedkii Muuse Biixi, waxaana uu sheegay inta badan inuu yahay nin aan aad u adeegsan xagga militariga. Saadaalinta doorashada ayaa ka mid ah waxyaabaha kala duwan ee ilaa iyo hadda.
Dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan oo doorashada la xiriira. Tusaale ahaan, waxaa laga codayn doonaa deegaanadan oo ah shan gobol iyo degmada Caynabo oo saameyn doorashada ku yeelan doonta. Marka laga hadlayo sida ay u taalla maabkani, gobolkan Awdal ayaa ka mid a kuwa codadkooda sida xooggan loogu tartami doono, inkasta oo saadaasha ilaa hadda la hayo uu ururka ama aan idhaahdee xisbiga Wadani ay ku horeeyaan, codod badan ay haystaan, haddana in Muuse Biixi uu ka helaya 40,000 oo cod ayaa la saadaalinaya. Dhinaca Maroodi Jeex oo ah goobta ugu badan ee ay yaalaan codadka ugu badan, waxaa la isku raacsan yahay in dhinaca madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye ay ka heli doonaan codadka ugu badan. Tusaale ahaan, Maroodi Jeex haddii la xaqiijiyo in codadka yaalla ay 500,000 yihiin, ayna soo baxdo ugu yaraan 430, Muuse Biixi ayaa noqonaya cidda heli doonta codadka ugu badan ee Maroodi Jeex, taas oo muujinaysa in codad horeeya halkan ka heli doono. Laakiin sidoo kale Wadani oo haysta kaarka siyaasadeed ee victimka oo uu soo ciyaaraya muddooyinkii lasoo dhaafay, laftirkiisu halkan cod yar kama heli doono, laakiin ma aha natiijo caqlabiyada ama mid doorashada wax badan oo saa'ida ka goyn doonta. Saaxil ayaa ka mid ah iyana goobaha kale oo 60,000 oo cod uu ka heli doono sida la qiyaasayo Kulmiye, halka 20 ilaa 25 kunna ay qaadi doonto dhinaca Wadani. Haddii aynu eegno gobolka Togdheer, waa mid ka mid a goobaha ilaa hadda ugu horeeya ee la filayo in natiijada ay dhinaca Wadani aado. Magaaladan Muuse Biixi si xooggan ayuu uga ololeynayay muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin maadaama ay isku dhinac mareen marka laga hadlayo doorashada madaxweynaha, Xirsi iyo Xaashi ama Maxamuud Xaashi iyo weliba sidoo kale beesha Ciro iyo beesha Bariga Burco oo doorashadanba sababtay in Somaliland ay ka dhacdaay, waxaa la aaminsan yahay codadka magaaladan yaalla haddii ay kala bar wax ka badan 70%, 80% ay aadi karto dhinaca marka laga hadlayo madaxtinimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Tan waxay ka dhigan tahay Muuse laftirkiisa inuu heli doono 40% codad ku dhow oo uu xaabsan doono codad badan, oo degmada Caynabo ay ka mid tahay goobaha ugu ballaaran ee ay ku dagaalami doonaan dhinacyada saddex siyaasi oo isku deegaan ka soo jeeda oo kale ah Xirsi, Xaashi iyo weliba korneelka dhisaya ee Maxamed Kaahin Cabdi, oo doonaya dhaxalka xisbiga Kulmiye inuu isagu hadhow marka shantan sane kadib uu u haro. Tani waa mid kale oo saameyn kala yeelan karta degmada Caynabo, codadkeeduna waa halka ugu badan ee lagu kala bixi doono marka laga hadlayo, sababtoo ah 40 cod ilaa 30,000 oo cod ayaa la qiyaasayaa inay ka codayn doonaan, waana codadkii ay Somaliland bilowga uga xisaabtantay inay uga codayn doonaan gobolka Sool. Dhinac kale haddii aynu eegno Sanaag oo ah cirifkan Somaliland, deegaanada Ceerigaabo hoostaga ee laga codayn doono iyana waxay ku doorashada ayay saameyn ku yeelan doonaan, sababta codadka yaala inta ugu badan waxaa qaadan doona Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filaya inuu halkan xoog uga bato dhinaca madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbigiisa, oo la filayo 25,000 oo cod ilaa 20,000 oo cod inay ka helayaan. Tani waxay ka dhigan tahay marka la eego dhammaan sida maabkan u diyaarsan yahay ama ka muuqata natiijada codbixinta inay noqon doonto 25,000 oo farqiga inuu jiri karo, hadba sida ay u kala helaan dhinacyada codadkan oo kala badnaanshaha ay mid kasta heli karo. Waxay ka dhigan tahay 25-ka cod inay noqon doonaan kuwa kama dambaysta ee go'aamiya doorashada Somaliland.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Doorashadu waxay ka dhacaysaa gobollo ka yar marka la fiiriyo 2017-kii. Waxaa maqan gobolka Sool oo Somaliland dagaal lagaga saaray kol hore, marka laga reebo degmada Caynabo oo ah goobta keliya ee ay dhinacyadan gobolkan ku loolamayaan oo siyaasiyiinta isku deegaan ka soo jeeda ay doonaan. Doorashooyinka isku dheggan iyo codad aan kala badnayn ayaa ah waxa ugu ballaaran ee ilaa hadda dhinacyada oo dhan la eegi doono sida ay u jaangooyaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay jiraan dadka aan codkooda weli go'aansan, yacni Ceerig meesha la yidhaahdo Caynaba iyo Ceerigaabo qayb ka mida oo iyana saameyn laftigeeda yeelan doonta. Awdal ayaa noqonaysa deegaanada gobolka natiijada kama dambaysta keeni doonta, waxaana dadka jaangoyn doona dadka aan weli codkooda go'aansan. Codbixiyaasha hayb ahaan ka soo jeeda SSC Khaatumo ama Sanaag aan idhaahdo ama Sool waxa ay yeelan doonaan saameyn culus markay joogaan Hargeysa iyo marka ay joogto Ceerigaabo oo laga wada codayn doono, oo saameyn codod 16,000.
Qiyaastii ay yaalaan, taas oo aan jeclaysanayn dhinaca Cabdiraxmaan Ciro inay dhisaan, sabab la xiriirta siyaasadda Madaxweyne Biixi inay doonayaan inay noqoto midda Somaliland sii hogaamisa, taas oo doorashada wax badan ka. Sida kale, saddexda nin ee guddoomiyaasha ka ah Kulmiye, Wadani iyo ka ah oo isku hayba ayaa saameyn doonta doorashada, ilaa Burco ilaa iyo Caynabo ayay gaari doontaa, taas oo muujinaysa in cod aan ka yaran 30,000 oo cod ay go'aamin karaan qofka noqonaya madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee Somaliland. Tani waxay ku xiran tahay xirfadda loolan ee cidda ku adkaata, Xirsi Xaashi iyo oo isku dhinac ah oo wada dhisaya Cabdiraxmaan Ciro iyo korneylka dhisaya korneylka saaxiibkiisa ee muddada dheer ay waayijooga soo ahaayeen ee doonaya inuu qaato dhaxalka Kulmiye labaad oo guulaysa oo saddexaad ah. Laakiin tan dhabtaahi waa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xilligan muujinayo loolanka adag kii uu xilka kaga tegay Daahir Riyaale Kaahin, oo dhammaan doorashadii hore aan loolankiisu aada u xoogganayn. Muuse waxau ciyaarayaa wixii ugu dambeeyey oo ah inuu xilka madaxweyne heli karo. Waxaa jira waxyaabo doorashada madaxtinimo ee Somaliland saameynaya oo saddexa. Lacagtu waa mid ka mid a waxyaabaha aadka u saameeya doorashada Somaliland, haddiiba aanay ahayn tan ugu muhiimsan ama koobaad. Sida muuqata, maalqabeennada Somaliland, si gaara ganacsatada ku khamaara siyaasadda oo badi lahayba madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi, waxay qaateen go'aan ka bedelan kii 2017-kii oo ay dhammaan dhiseen dhinaca Madaxweyne Biixi, waxayna hadda dhisayaan jiha ka duwan tii ay Muuse Biixi ku dhiseen. Wadamada deriska iyo Carabta ayaa ka mid ah. Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Ethiopia ayaa ah saameeyaasha doorashada. Inkastoo ay aada u adag tahay sida Imaaraadka ay iyo Ethiopia ay faragelin u samayn karaan, haddana dhinaca dhaqaalaha inay ka taageeraan Muuse Biixi ayay awoodaan. Soomaaliya, Jabuuti waa aragti gaar u tuman ama budo gaar u tuman. Muuse Biixi heshiiskii uu la galay Abiy Axmed waxay u arkaan inuu ku yahay dhaawac weyn oo siyaasadeed oo mustaqbalkooda taabanaya. Sidaas awgeedna madaxweynaha Geelle ayay doorashadan u tahay inuu gacalkiisa xukunka dhaafiyo, maadaama ay imaatay dhuunta ama jadiinka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Saamaynta dalalka marka laga tago, waxaa kaloo jira doorka dhaqanka oo ah waxa ugu xoogan doorashadan. Doorashadan waxay ku dhisan tahay kasokow in beeluhu ay yihiin tartanka ugu xoogan ama madax dhaqameedyadu, koofiyaduhu doorashada laftirkeeda ayay go'aamiyeen oo ay keeneenba in ugu yaraan dhinacyadu ay isqaataan. Si taas loo gaarana, odayaasha dhaqanka maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo Ceel Afweyn ilaa iyo Hargeysa ilaa Awdal waxa ay wadeen qayladhaanta ah in markan ay tahay markii beesha Cabdiraxmaan Cire loo ridi lahaa. Dhammaan waxaasoo dhan marka la qiimeeyo doorashada Somaliland, waxaa soo baxaysa in nidaamka dimuqraadiyadeed uu ka awood badan yahay kan beeluhu. Saddexda nin ee tartamaysa, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo Kulmiye, waxaa muhiima mar kasta oo doorashada laga hadlayana la saaraya Faysal oo la aaminsan yahay in natiijadiisi waqtigiisa ay dhammaatay, laakiin labadan ay tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse cidda tartanka rasmiga u dhexeeya. 25,000 ilaa 30,000 oo cod ayaa dhex taalla oo ah kan kama dambaysta ah ee doorashada jaangoyn doona. 30-kan kun haddii ay raacaan dhinaca Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la aaminsan yahay inuu madaxweynaha noqonayo 5ta sano ee soo socota ee Somaliland. Laakiin haddii ay raacaan dhinaca Muuse Biixi, Somaliland waxay uga dhigan tahay iyana aragti kale oo laba dhinacla ah. Dad badan oo dhinaca Cabdiraxmaan Ciro u ololeyn waxay sheegayaan in dagaalla ay dhici doonaan haddii Muuse u guulaysto. Laakiin iyada laftirkeeda su-aasha soo laabanaysa waxay tahay: sidee Ciro u gelayaa doorasho uusan natiijadeeda ogolan ee uu doonayo keligiis inuu guusha helo? Taas oo ah jawaabta dhinaca Wadani ilaa iyo hadda aysan si rasmiya uga jawaabayn. Dhinaca kale, waxaa jira ugu dambeyntii 10 urur siyaasadeed oo la rabo saddex oo keliya inay soo baxaan, taas oo ay ku tartamayaan dhammaan ururo ay wataan xubno xul ah oo siyaasadeed. Laakiin sheekada xiisaha leh waxaa waaye ka Wadani iyo Kulmiye oo la hubo ilaa iyo hadda inay codad badan heli karaan. Dhinaca kale, ururka afareeya haddii uu ka yimaado dhinaca Awdal, waxaa la aaminsan yahay saameyn culus inuu doorashada ku yeelan doono. Ma Kaaha buu la haraya, ma Kulmiyuu la haraya, ma Wadani buu la haraya? Laakiin waxaa la og yahay in Wadani uu noqon karo codadka ugu badan cidda ku soo baxday. Laakiin Kaah haddii urur kale uu ku yimaado oo ugu yaraan 40,000 oo cod hela, waxaa macquul ah oo suuragal ah in qiilqiil markaa uu gelayo ururka Kaah oo saameyntiisa xisbinimo ay meesha ka baxayso. Doorashadan ugu dambeyn waxayna siinaysaa, haddii saddexdan ay soo baxaan, Kaah, Wadani iyo Kulmiye, inay soo baxeen saddex siyaasi oo isku jifo hoosaada oo doorashada dambe ee Somaliland madaxtinimadeeda isu caleema saaraya inay iyagu noqdaan. Dhammaan tabinahan kala duwan ee doorashada ayaanu eegi doonaa haddii Allaha waddan raalli ka ahado maalinta doorashadan ay bilaabanayso oo berita ah. Dadka Somalilandna waxa ay Doonayaan in doorashadan ay u noqoto mid ay wax badan ku jaangooyaan mustaqbalkooda 7dii sano ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loo fasiraya. Waxaana tartamaya saddexdan musharax, gaar ahaana madaxweynaha xukunka haya oo waqtigu ka dhammaaday, 2 sano muddo kororsiga soo joogay, Cabdiraxmaan Ciro oo 7daa sano kusoo jiray halgan iyo dagaal xoog leh oo uu doonayey in xukunka ku yimaado, isaga iyo beeshiisuna ay si xooggan muddooyinkii lasoo dhaafay isku dhisayeen. Dhinaca Faysal Cali Waraabe, isaga doorashadani waxay u tahay nolol iyo geeri, waxaana la eegi doonaa waxa ay doorashada ku macsalaamayso.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.